Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaanu soo qaadana waraaqaha isburinaya ee kasoo kala baxay Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aynu ku eegi doono meeqaamka guud ee komishinku lahaa iyo guud ahaan balqaabka markaasi ay u shaqeyn doonaan komishinkan, maadaama labada waraaqoodba iyaga ay kasoo baxeen, taasoo labada waraaqoodna ay yihiin wax markaasi midba ka kale uu ku burinayo oo uu leeyahay shaqadiisu waxay u dhowran tahay ciddii hore iyo waxa lagala wareegay ciddii dambe ayaa la wareegtay, taasoo noqon doonta in Jamhuuriyadda Somaliland hawsheedu ay noqon doonto, maadaama qarankaasi uu ahaa mid meel dee kaga yaala, yani run ahaantiina ahaa institution dhab ah oo ku suntan doorashooyinka iyo garsoorka guud ee markaasi dhex mari doona asxaabta kala duwan ee ku loolami doonta doorashooyinka iyo guud ahaan diiwaangelinta. Waa Biji Media oo kale. Fadlan haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka hayloobin, fikirkaaguna waa muhiim.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Hiraac war-saxaafadeed mar hore ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland lagu shaaciyey in xilkii laga qaaday guddoomiyenimo ayaa haddana war-saxaafadeed kale oo ay soo saareen Komishanka Doorashooyinku waxaa lagu yidhi: Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa uu beeninayaa xilka qaadista sharci darrada ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaasina loo faafiyey si khaldan oo aan waafaqsanayn shuruucda uu komishanku ku shaqeeyo. Gudoomiyuhu waxa uu dhinacyada ay wada shaqaynta leeyihiin Komishanka Doorashooyinka Qaranku, gaar ahaan xisbiyada qaranka iyo xukuumaddaba, ku wargelinayaa in warka la faafiyey islamarkaasina ay labada xisbi mucaarad ka hadleen iyagoon hubsan sharciyadiisuna uu yahay mid aan waafaqsanayn sharciga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Dhinaca kale, waxa uu gudoomiyuhu xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo bulshada Somaliland u caddaynaya in warka xilka qaadistu aanu sharciga waafaqsanayn ay sababtay qoraal uu gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland 25-kii bishii afraad 2022-ka uu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo raacaya xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2020-ka, qodobkiisa 15aad farqadiisa labaad. Qoraalkaasi oo uu kaga codsanayo madaxweynaha inuu guddi baadhiseed uu soo magacaabo komishanka oo muran laxaad la hadheeyey. War-saxaafadeedka uu soo saaray gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Hiraac ayaa ugu dambeyn waxaa lagu yidhi: Ugu dambeyn, gudoomiyuhu waxa uu bulshada Somaliland iyo daneeyayaasha doorashooyinka ka raaligelinayaa war-saxaafadeedkii khaldanaa ee la baahiyey. Maantuunbay ahayd markii war-saxaafadeed ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland lagu sheegay in xilkii laga qaaday guddoomiyenimo Cabdirashiid Hiraac, balse war-saxaafadeed kale oo isla hadda ka soo baxay Komishanka Doorashooyinkana waxaa lagu sheegay in war-saxaafadeedka hore uu ahaa mid khaldan, balse uu guddoomiyihii Komishanka Doorashooyinka uu weli yahay Cabdirashiid Riyaraac.
War-saxaafadeed ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa waxaa lagu yidhi: Isbeddel lagu sameeyey hoggaanka Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu si waafaqsan xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2020 iyo xorosaadka Komishinka Doorashooyinka uu isbeddel ku sameeyey hoggaanka Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa laga bilaabo taariikhda maanta oo ay tahay 27-ka bisha Abriil 2022 xilka guddoomiyaha komishinka laga bedelay guddoomiyihii hore ee Komishinka Doorashooyinka, Master Cabdirashiid Maxamuud Cali Cabdirashiid Riyaraac. Waxaana laga bilaabo taariikhda maanta oo ay tahay 27-ka bisha Abriil 2022 xilka guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka loo doortay Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo ka mid ahayd xubnaha Komishinka Doorashooyinka, laguna doortay cod aqlabiyada sida ku qoran war-saxaafadeedka. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu guddoomiyihii hore uga mahad celinayaa muddadii uu soo hogaaminayay komishinka iyo howlihii baaxadda lahaa ee muddadaasi Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu qabtay. Guddoomiyaha cusubna waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaasi ku asturo. Guulad Cunaabi, MMTV.